Dowladaha Liibiya iyo Turkigu waxay kala saxeexdeen dhowr qandaraas oo kala duwan, iyadoo si wada jira ay qalinka ugu wada duugeen wasiirka ganacsiga ee Turkiga Cumar Bolat iyo dhiggiisa Liibiya Maxamed Al Huweyj. Labada wasiir markii qandaraasyada ay saxeexayeen ayaa waxay ka wada qayb galayeen shirka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Afrika iyo Turkiga oo ka soconaya magaalada Istanbul. Shirkadaha Turkiga waxaa loo ogolaaday inay ka qayb galaan dib u dhiska Liibiya, iyagoo sidoo kale ka qaybgeli doona soo saarista saliidda Liibiya ay hodanka ku tahay. Heshiiska la saxeexay haddu waxa uu dhan yahay 3.7 bilyan oo dollar. Dowladda Turkiga waxaa si gaara loogu ogolaaday dib u dhiska xarumihii ay lahayd dowladda Liibiya oo ku burburay colaadaha, iyo sidoo kale goobihii shidaalka oo ay ka mid yihiin warshadihii sifaynayay saliidda oo qaarkood waxyeella ay ka soo gaadhay dagaalada soconayay. Turkigu waddankani ayuu si weyn hadda uga faa'iidaysanayaa kadib taageero uu siiyey dowladda beesha caalamku ay aqoonsan fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, iyadoo diyaaradaha dagaalka Turkiga ee Bayraktar TB2 ay jabiyeen ciidamadii uu hogaaminayay Genaraal Khalifa Xaftar intii u dhaxaysay sannadihii 2019-kii ilaa 2021-kii. Haddii Turkigu gurmad militari aanu la soo gaadheen xukuumadda Tripoli, waxaa hubaal ahayd in Xaftar uu taageero ka helayay Masar uu guud ahaan isku ballaadhin lahaa Liibiya kana talin lahaa. Xaftar qudhiisa ayaa dowladda Turkigu sanadkani ay la gashay heshiis. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa waxay ku sugan yihiin xeebaha Liibiya oo hadda ay ilaaliyaan, kadib markii heshiisii ay la gashay xukuumadda Ankara, maamulka Tripoli iyo Genaraal Xaftar oo ka taliya beriga Liibiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.